Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka furitaankiisii waynu weysanay wasiirka maaliyadda sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka axsaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore, diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso, waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyana, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelintan oo iyana shan baa ku darsamaya 5-tii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kalena qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikraddaana waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waynu ka doodnay, golahu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya, ku bogaadinaya golahu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, dood way bedelo, rag badan oo rayaalka duwan iyo hablaba way jireen, in inta ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32-ka way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door duwayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweyne, bay noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyo doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn. Wabillahi towfiiq.